Ciidamada AMISOM ayaa dhowaan la filayaa inay iskaga guuraan saldhigga ay ku leeyihiin garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, kaas oo ka mid ah xarumaha ugu weyn ay ka degan yihiin caasimada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha ciidamada Soomaaliyeed kala wareegayaan goobaha muhiimka ah oo ay AMISOM kaga sugan yihiin Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Wasiirka ayaa sheegay in garoonka Stadium Muqdisho ay ciidamada dowladda kala wareegi doonaan AMISOM, taas oo qayb ka noqon doonta qorshaha dhow ee ciidamada Soomaaliyeed ay amniga dalka kula wareegayaan.
Muqdisho assessment aan kusoo sameynay oo ciidamada AMISOM mar dhow la raba inaan kala wareegno, aan la wareegaan booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale goobaha kale iyo meelaha kale lagala wareegi lahaa hadee noqoleed goobo kale cayiman ayagana militariga la wareegi doono. Waxaas dhan waa soo bandhignay, markii aad aad ula dhaceen wayna nala qaateen.
Sanadii 2017 wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish ayaa booqday tuulada ciyaaraha sportska ee Stadium Muqdisho, waxayna indhindheeyeen garoonka iyo xaaladda uu ku sugnaa sanadkii lasoo dhaafay 2017. Master Islow ayaa sheegay in marka ciidamada amniga Soomaaliya la wareegaan Stadium Muqdisho lagu sameyn doono dayactir, islamarkaana dib loogu wareejin doono wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya si loo soo celiyo haybaddii uu sboortska Soomaaliya ku lahaa guud ahaan dalka, dhalinyaradana ay fursad ugu helaan goobo muhiima ay ku ciyaaraan. Waxa uu sheegay in sanadkii hore ciidamada booliska ay la wareegeen xarunta jaamacadda Gaheer oo ay ka guureen ciidamada Burundi, islamarkaana xaruntaas dib loogu wareejiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii ciidanka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigi lahaayeen guud ahaan amniga dalka. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan ciidamada ay nala shaqeeyaan sidii loogu guuleysan lahaa kooxaha nabaddiidka oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nabad, ayuu wasiirka amniga u sheegay warbaahinta dowladda ama Somali National TV.
Ciidamada la wareegaan hadda saddex goobada la cayimay waa Leego, Istaadi Muqdisho la cayimay. Marka waxaa ogaataan waa wadankao dhan, ma ahan Muqdisho oo keliya, waa wadanka oo dhan. Hadduu Ilaahay raad saa ula socotaan, sanadka tegay ciidamada Soomaaliyeed waxay la wareegeen Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda horena waxaa u degan ciidamada Burundi u deganaayeen, ciidamada booliiska Soomaaliyeed la wareegay. Markay muddo hayeen waxay ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada. Sidaasna jaamacadda hadda waa uun la furo. Jaamacadda Ummadda waa jaamacadda keliya ay wadanka lacag la-aan ku dhigta ama ardayda lagu wax ku bartaan. Marka sidoo kale waxaan rabnaa Istaan Muqdisho haddaan la wareegno muddo kadib amniga la sugay in wasaaradda dhalinyarada sport lagu wareejiyo ee cayaaraha iyo bilicda magaalada Muqdisho ee lahaan jirta caasimada in dib loogu soo celiso duulaha. Wasaaradda dhalinyarada la wareegi doontaa garoonka, waa la dayactiri doonaa. Haddii mar la dayactirana waxaad ogaa doontiin dhalinyaro badana meesha ku cayaari doonto, dad badan oo soo daawasho tegi doona hadduu Ilahi subxana watacaala.
Shir ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa qorshihiisa ahaa sidii xilliga kala guurka ay ciidamada Soomaaliyeed amniga dalka ula wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM oo muddo 11 sane ku sugan Soomaaliya.